Aan ku kalsoonayn mustaqbalka Somaliland warwarka qabaa inaga mid ma aha. Dadka ka baqanaya Xamar inaga mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa Inagu kuwaas ku xisbi ma nihin.
Shaashada garaaca.
Markaan intaa dhaafo soo dhoweynta, maanta waxaa ii sharaf ah inaan halkan kusoo gabagabayno Hawd oo dhan, inaan kusoo gabagabeeyo kambeynkii ololaha madaxweynaha. Waxaan Hawd u soo doortay, waan maraya xadka intaan ka gaari karo, waxaan u soo doortay dadka marka dhibaatadu dhacdo lagu badbaado, loo soo baxsado. Hawd bay noqotay oo waan kagu beereeyay.
Ma maqlaysaan?
Qabaxooda leeyahay inta u baalaysa ka gaarsi halkaa ila iyo halkaa ay ku galbaysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Madaxdegdeg. Xadkaasi dadka uu kala gooyey ee Hawda geli mar kasta oo dhibaata ku dhacdo Somaliland, hadday tahay waktigii Ingiriiska, hadday tahay berigii bakeena qaladka ee magaalada Hargeysa la xidhay, haddii ay tahay markay dhibaata timaado, waa dadka lagu baxsado. Markaa maanta haddii qarannimadii Somaliland la ilaalinayaan.
Waay, bal ii kaadiya markaa, ii kaadiya. Waxa weeye, ii kaadiya. Warida ninkan waa nawaala, ma garat? Ninkan waa nawaala ya mee markuu leeyahy waan dagaalamaya. Horta waa arkaysaan, wax yar suga, wax yar suga. Nin qofkan soo qabsanaya muxuu yahay? Waayahay, waan tusaya, suga, waan tusaya, waxaan tusayaa iyo fiidiga waaba soo sheergareymaya talo. Waa arkaysaan soo maca? Suga, wax yar suga, wax yar saa u eega. Qof soo sheergareeyaan eegaya fiidiga, ma garat? Markaa yar suga, waan eegaya. Qof soo sheergareeyaan eegaya, sug. Horta waa kan jawaabtan uu Cirro bixiyey.
Khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay ceerka dixda ay ugu yimaadeen, dixdaan isku ku tartamaynaa.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Berigaan carruurta ahayd ayaa labada dhalinyarada soo jirtay noo dooxa moogtahay. Marka odaygu wuxuu leeyahay, ceerka dooxa isugu nimaadno, madaxweynaha wuxuu uga baxay dooxee, codkaynu ku tartamaynaa haddaa la yidhaah. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaan isbeddelka? Waa inoo 13-ka Noofembar, waa inaga xigta 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta. Insha Allah guul ayo wadaleena dhalan doontaa. Somaliland baad guulaysanaysaa. Saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweynaha khudbadihiisa ugu dambeeyey waxaa ku jirtay ceerka dixda ay ugu yimaadeen, dixdaan isku ku tartamaynaa.
Ma maqlaysaan?
Berigaan carruurta ahayd ayaa labada dhalinyarada soo jirtay noo dooxa moogtahay. Marka odaygu wuxuu leeyahay, ceerka dooxa isugu nimaadno, madaxweynaha wuxuu uga baxay dooxee, codkaynu ku tartamaynaa haddaa la yidhaah. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaan isbeddelka?
Waa maqlaysaan soo ma?
Waa inoo 13-ka Noofembar, waa inaga xigta 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta.
Waayo, waxay suga.
Insha Allah guul aynu wadaana dhalan doontaa. Somaliland baad guulaysan.
Waayahay, hadalkaas waa hadalkii Muuse maga ikaadiya. Markaa dhiyo hadalkan markaa waxaan baarayaa Hadalkiisi kala baadhayso wey kaas. Ma waa baadhaynaa hadalladooda, waan ku soconaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, soo dhow saaxib Aamina, soo dhow. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta niyow cabsi badan baa magaalada Hargeysa ka jirta. Anigu waa la hadlay. Doorashadan aad baa looga dayranaya. Doorashooyinka hore dadku may baqan jirin, laakiin tan iyo wallaahi waa la yaabay. Masaajidada baa laga qaylinayaa, meel walba waa laga hadlaya. Qodobkaa cabsida horta waa jira, kaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo jira kaadhadh meel baca lagu siday oo meel laga helay baa iyaguna jira oo magaalada Hargeysa, ma garanaysaa, ay kaadhadh aad u badan lagu qabtay nin ayaa jira. Waxaasoo dhan dhabarjab bay keenayaan. Booramana miyaa laga helay? Kaadh baa laga helay. Marka waxa weeye, mucaaradka waxaa laga rabaa caawa 3 cishaa hadhaya. Caawa 10 bay noqonaysaa taariikhdu. Waxa weeye 3 cishaa hadhayaba. Saddexdan cisho waa inay mucaaradku dadaalaan. Hadday laakiin isdhigtaan, qac bay naga yeedhi doontaa hadday isdhigano. Marka waa in wake up call la kalaa, waa in kor loo, ma garanaysaa, loo kacaa, macnaha kor laysu qaadaa. Gudda doorashooyinkana waxaan leenahay, adeerayaalow, idinkaa dadka u dhaartay, haddaan aragno meeshan, ma garanaysaa, inaad Muuse dee taageersantihiin oo ila markii hore waa dhaarateen, waa in meesha cadaalad ay ka soo baxdaa. Haddii kale dadkan way isdilayaan. Dadka iyo nabadda waxay ku imanaysaa waa cadaaladda. Haddii meesha cadaalad la waayo, wallahi waa la isku dilaya doorashadaas. Soo maad garan? Ninkaasuna inuu meesha ka taga ma rabo. Uu adiga hadda arkaya inuu leeyahay dooxa Hargeysayna mariya, hebelow kaale, magaraysa, iskaga celi. Ma fahamti? Berrina wuu soo caytami doonaa. Maantana dad buu cacaayay, waad arkaysa. Marka waxa weeye, guddida anshaxu waa inay wax ka qabtaan. Muuse waxaad moodaa guddida anshaxu waxba kama qabtaa. Maalin walba waxbuu ku sheekeeyaa. Hebel baan dili jiray buu odhan doonaa, iyo hebel baan waxaan ku sameeyey. Waxa weeye arrimo badan baa dhici doona. Dadkuna, shacabkuna, taageerayaashuna isku dhici doonaa. Ma fahamti? Ilaa caawa taageerayaasha meelahaasa lagu soo sheegaranayay, Ciraa ka soo jawaabo, challenge-ga ka soo jawaabo. Dee challenge-ga diyaaradda waa ka soo jawaabnay, soo ma? War challenge-ga diyaaradda ma ka soo jawaabnay? Challenge-ga diyaaradda waa ka soo jawaabnay. Wuxun baa nagu dhimanan kaa orodka. Kaa orodkee la yidhi kaale orda. Kaasna doorashada kadib baa la ordi doonaa. Waqti imika ma hayno, xilli aan ku feedhtanna ma hayno. Waa kaa Cira sheegayba inaad dooxa imanayn. Cira waxa uu yidhi dooxa anugu ma socdo. Hadalkan ugu dambeysay inaan idin dhegeysiinayay, waxa uu sheegay Cira inaanu dooxa u socon. Qaar baa kule. Labada nin horta waxay qaar baa waxay leeyihiin, war Cira uu ka yaryahay, 10 sano uu ka yaryahay. Muuse Biixi nin leeg ha loo ballamiyo. Muuse Biixi inanka yar uu ka yaryahay, nin leeg ha loo ballamiyo. Qaar dadka qaar baa saa qaba dood noocaas. Dooddaa miyay qabtaan? Ya ashacbu yuriidu taghyiiru nidaam. Ya sax weyn, waa caynkaas. Gabaygii Axmed Shooqi bay ku jirtay, idaa araada shacbu yowman. Marka waxa weeye, dee mar haddiiba ninkii uu leeyahay meel walba inoo taagan yahay, kaale iska kee celiya. War Cirow, ninkan madaxtooyada uga hortago, waxaad ku tiraa bal soo bax ku dheh. Ninkii Baashaba soodigii feedhka ku dhuftay. Cir horta waa feedhyahan, ma garatay? Ninkii muxuu ahaa berigii, ma garanaysaa, ay ku dhex feedhay baarlamaanka, labuu ka gaadhsiiyey. Marka waxa weeye, ceeb bay nagu noqonaysaa in ninkan horta bal halala feertaho oo wuxuu yahay hala tuso. Hala tartankan uu sheegayana diyaar ay u noqon. Soo mad garan? Cirana anigaa keenaya berri, anigaa keenaya. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, Muuse Biixi ma keeni kartaa? Ya waaye, me bool baan u tuuraya. Qosolka waxaa adkaanaya Ciro, oohintana Muuse. Waaye, qosolka waa Ciro, macnaa Ciraa guulaysanaya, oohintana waa Muuse. Feerhka labadaa ninkeebaa horta feerhka ku adkaanaya, feerhkay tuurayna. Qosolku waa Ciro. War yaan laydku yaacin, hoy yaan laydku yaacin, war hoy yaan layd gaadin, hoy yaan layd gaadin, hurdada ka kaca. Waay, qosolku waa Ciro, Cira macnaha feer ku adkaanaya, oohintana Muusa ku adkaanaya. Ahey, ya qosolku waa Ciro baad ku uri. Ahey, oohintuna waa Muuse. Bal caawa gartaasaynu qaadaynaa, suga, caawa gartaasaynu qaadaynaa. Fideogina waa shidaya. Ya innaa lillaah. War maxay soo qoreen? Waryaadheen nin dad waxay yidhahdeen feerka waa la iskaga adkaanaya miya?
Waaba halis baa arrintaasi. Mee doorashada wan dambe waan dambaysiinayso. Waayo qosolka Cira adkaanaya, oohintana Muuse ee weeyaan. Waa feer baan hadda anigu waxaan ku xagga feerka miisaanka culus. Miisaanka culus yaa ku adkaanaya? War miisaanka culus baan ka hadlaya. Heavy weightkan ka hadlaya. Yaa ku adkaanaya? Feerka waa lanaga adkaaday. I'm so sorry. I'm double sorry. Aad baan uga xumay. Aad baan uga xumay. Waa lanaga adka feerka. Waayo orodkii baa yimid. Haahey. Waayahay. Waayo qosolka markaan Muuse siinaynaa. Qosolku waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Macnaha orodka. Orodka qosolka waa Muuse, oohintuna waa Ciro. Bal sii daaya. Orodka marka la ordayay macnaha 5 kilomitir ama 3 kilomitir keebaa orod badan? Waa garnaqaysaan, waa la eegaya iyadana. Ya. Waayo orodka Muuse qosol kale markan, oohintana Ciraale, bal waan eegaynaa. Yabaa orod badan iyo yabaa magaraysaa ay dheeraynaya. Haddii la tartamo orod magaraysaa champion orodkaa la dhigo. Labada nin champion baa loo dhigay, waa qasab wey, waa qasab. War Dhulbahanta ma waxaa codaynaysa? Dhulbahanta nin waxay u codaynayaan Muuse, maxay socon jiraan? Muuse waa Atlantic bay ku leeyihin ya. Waa halkii iyagu filinka ugu codaynaya mataqaana. Gooja cadduu ka soo cararay weyn macnaheedu. Gooja cadduu ka soo baxsadayoo odayga Muuse orod laguma gaadho wey, sheekadu waa saas. Ya, Muuse orod laguma gaadho wey. Yaa orod ku gaadhaya Muuse? Muuse ninka idhaa orod baan kula tartamaya baan ka waalanba. Waa yahay. Waa yahay. Wallahi billahi may saasay soo qoreen. Idaa shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Maxamed Shawqi, amiiru shucaraa waa saas. Idaa shacbu yowman araada alxayaa, hadday maalin shacabku nolol doonaan, falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa yahay. Orodkii macnay halkaa orodkii ahaa, orodka dee cid kula tartamayn, orod cidna kula tartamayn. Waaye intaas waa la kala baxay. Feerkaasunbaa inay inagu helna ahayd, laakiin natiijo fiican baa keentee, dhib ma laha. Ya waaye siyaasadda in ka warramayna. Waaye siyaasadda bal yaa guulaysanaya? Macnaha siyaasaddii baan ka hadlayna iyo bolisigii. Ciro qosol ku leeyahay, Ciro qosol ku leeyahay, oo intana Muuse leh siyaasaddii iyo doorashada. Doorashada waxaa helaya Ciro, Muuse. Muuse waa oohinta. Ya. Ya. Bal waan eegeynaa iyadana, waan eegeynaa. Ya. Qosolka Muuse le, oohintana Wadani baa le, soo ma? Saasay ahayd, saasay ahayd, soo ma? Saasay ahayd, soo ma arrintu? Waniga Kulmihii waabay soo noolaadeen, iska aamusa. Kulmihii waabay soo noolaadeenba. War waxayaan Ilaahay yaqaane. War waxayaan Ilaahay yaqaano macnaha. Wallaahi Kulmihii way soo noolaanayaan ba, iska aamusa. Hadda reerkani waa baabaa bay ahaan jireen, intii heesaa loo qaaday waa la karbaashay. Doorashada niyow xaqiiqi adugu ma garanaysa. Nimankan waa sixir bay isticmaalayaan baan malaynaya. Waayahay. Waayo qosolka waxa markaa mucaaradka markan badiyey. Ha, mucaaradka. Ma waa saas ahayd. Ha, mucaaradka markaa taa badiyey. Ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Ha, sax. Waa taas. Ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Shacabku waxay rabaan inay maamulkan ka takhalusaan oo meesha ka saaraan. Dadka xataa say wallaahi ee Sacuudiga joogay baa saa soo qoraya. Waxay soo qorayaan ashacbu yuriidu isqaadu nidaam. Okay. Waa in magaraysaa ay isqaad lagu sameeya. Okay. Waayahay, boxankii way naga heleen, boxankii way naga heleen. Horta arrintii boxankii way naga heleen. Faar kalaan meeshan ku hayaa, war faartan ayay suga suga. Faar baan idin hayaa, suga, faar baan idin tusayaa. Suga suga suga. Iyo waxaan aad ugu qoslay mataqaanaa, kilibkan baan maanta iga qosliyey. Abalikaadi saa ugu jira marka. Ya. Saa ugu yeeri jira.